Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa xubnahan isugu jiray madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo haween deegaanaan ka soo jeeda degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ay waxay si adag u cambaareeyeen xadhigga xukuumaddu dhowaan kula kacday musharax Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ahaa musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Sool, kana sharaxnaa xisbiga Wadani, kaasoo ay tilmaameen in guud ahaanba uu dhammaystiray shuruudihii looga baahnaa musharaxiinta, balse aanay garanayn sababta xilligan xukuumaddu u hayso. Waxaanay dhanka kale ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa in si deg dega xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo musharax Qaasim Aadan Saleebaan oo xilligan ku xidhan xabsi ku yaal gudaha Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Waxaanu ku qabanaynaa haddaannu nahay beesha reer Fiqishini shir jaraa'id oo aannu kaga hadlayno xildhibaankaa xidhan Qaasin Aadan Saleebaan oo aanay waxba ka dhinnayn shuruudihii lagu xidhayey xildhibaanada, aanay waxba ka dhinnayn, wixiisu dhan yihiin la xidhay. Xadhiggiisaas oo aan hayn aanu u aragnay inuu yahay mid khalad ah. Waddani uu ka sharaxan yahay. Ayaamihii hore waaba naloo diidayba inaannu soo booqanno, nala ku fara saarayba. Hase ahaatee waxa weeyaan dee xildhibaanada sharaxan inuu ka mid yahay ee soo gudbay ayaannu u haysannay, to aanaan filayn baa nagu timid. Si kastaba ha noqoto, waxa weeye codkayaga haddaannu beeshaa nahay waxa aannu ku dooranaynaa haddii la xidhay, hadduu nool yahay, hadduu dhinto, xabaasha la geliye ayaannu dulgeynaynaa codkayaga.
Leedahay salaam calaykum. Horta nin ragaa ku dhalay aabbaana cidna godob kama geli jirin, cidda godobta ka galana wuu raali gelin jiray. Waxaa tidhi Qaasim wuxuu tegey Xamar oo kuwa shan shaar sitaabaad dhinaca ku haysaaye, maxaa Qaasim oo hal shaar sita aad u bidhaansanaysaa? Waxaan kaloo kuu sheegayaa, haddii aanay naga hadhayn uu xidhan yahay ama uu dhinto, nin aan isaga ahayn oo aanu codkayga siinaynaa ma jirto. Nin walba qaabil oo nin walba taa ogow. Haddaad soo daysaana isagaa noo dooran, hadday uu xidhan yahay isagaa noo dooran.
Somaliland waxaa la yidhi waa beelo isu yimid oo wax isku darsaday. Reer Fiqishina haddaanu nahay, annagoo power sharingka aan qayb ka ahayn oo og oo ka maqan, kulahayn wasiir, kulahayn wasiir ku-xigeen, kulahayn baarlamaan ku jirin, guddoomiyaha maxaan ku rahda guddida aan ku jirin, maxaan ku rahda guurtida aan ku jirin, meel saraakiil lahayn, waxbaba lahayn baan sidaa waxaanu idhahnaa haddana nabadda iyo wadajirka ilaaliya. Aamuskii waxaad moodeen annagu waxaanu nahay oo kaloo idiin sheegaynaa beel power ah oo ballaadhan oo Ilaahay maxaan ku dhahay siiyey, maxaan ku dhahday awood power. Beel waxaanu nahay xishoota, beel waxaanu nahay ka xishoota cabashada iyo waxyaabaha la tirsanayo. Xildhibaankan kaasa oo hawlihiisii oo dhan sidaa looga sheegay soo dhammaystay oo xasaanadiisii haysta oo komishinku ansixiyey iyo hay'adihii ku shuqul lahaa dembi lahayn, markii laga ansixinayey ee lalahaa okay baa tahay ee la siinayay xasaanadda ee uu maxaan ku dhahay iska diiwaangeliyey xisbigiisii, maxaa loo oran waayey? Adiga far baa kugu godan, waa ku hubinayna, waxbaa lagaa sheegay, maxaad oran weyday? Waxaa la isku beegay bisha May 1deeda, maxaan ku 31keeda ayaa waxaa la doorashada la gelaya, 27 baa ka harsan, waa booska riixis, ma dhacayso.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, waxaanu la hadlaynaa aqoon-yahanada, waxaanu la hadlaynaa guddiga komishanka, waxaanu la hadlaynaa cid kasta oo ay khusayso eedayadu, waxaanu la hadlaynaa in Cali Koore oo si gaara ugu dhiidhiibsaday arrinta, inta hor joogtee daba socotee xaqiraysana inuu yahay aan rumaysanahay. Waxaan ka hadlaynaa annagu haddaanu reer Fiqishini nahay mucaarad Somaliland ma nihin. Maalinba guri ma tagno, maalinba guri waxuma doonanno, maalin Itoobiya ma taagnin, maalina Xamar ma taagnin, maalina Puntland ma taagnin, maalina Hargeysa ma taagnin, maalina Khaatuman ma taagnin. Intaaba kuwa taagan buu guriga ku haystaa in Cali Koore oo ilmaadeeradiiya. Xamar haddii uu tegey gurigiisii buu tegey, hooyadii oo bugtuu soo booqday, wuu ka yimi, dantiisu halkanay ahayd, wuu u yimi. Xamar hadduu qabto dee wuu joogi lahaa, Xamar way ballaaran tahay.
Waxaa hadda jira oo madaxweyne nalagu eedeeyey waxaa ka mida in xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil oo 8 sano ka mid ahaa xildhibaanadii gobolka Banaadir ee Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna awgeed waxaa kaloo isna jira nin halkan intuu ka tegey Ahadmadoobe ugu tegey Kismaayo oo iminkana ka mid ah xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool oo loo yaqaano Ilka Case. Waxaa kaloo isna jira Abwaan Saalax Laabdhuxul Oo isna ka tegey magaalada Muqdisho, lana soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, iminkana ka mid ah xusbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa, annagu meelna maanu tegin, meel qolo oo nalagu hayaana ma jirto. Saleebaan Cali Koorena warkiisuna waxba kama jiraan. Waa ujeeddo cadoo gobolka Sool in lagu riixayo inaanan xildhibaannimadii Fiqishini aanay helin baarlamaanka Somaliland, aanay ka mid noqon. Waa dagaal sokeeye oo kale.
Xildhibaan Qaasin Aadan Salaam oo ka sharaxan xisbiga Waddani, oo 2 isbuuc kadib markii uu soo qaatay waraaqdii dembi la'aanta ay CID du soo siisay ee la soo caddeeyey wixiisii soo baxay, lambarkiisii iyo astaantiisii wixiisiiba, 2 casho kadib lagu xidhay Hargeysa, waxay muujinaysaa in ay tahay beegsasho la beegsanayo reerka iyo cadaalad darra uu ku dhaqmayo xisbigan iminka talada haya Kulmiye.